Marka ikhwaani, insha Allahu tacaala, waxaa weeye tartankii maalin hore dhacay ee ilmaha reer Dhagaxley, gabdhiya wiilal ba lahaa, qaybtii ugu horreysay, maaragtay, ilaa dadka o dhan way wada, maarata, ciyaalka o dhan way mahadsan yihiin, wayna dadaaleen dhammaantoodna. Waxaa weeye dad wax bartay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu maaragtay diintiisa uu baray. Waxaa la yidhi toddobada qof la harin doono maalinka aan hoos jirin qiyaamada, qof walba dhididkiisa uu qarinhayo, waxaa ka mid baa leeyahay shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, qof dhallinyaro ah oo ku soo barbaaray cibaadada Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Cibaado cilmi ka horraysa miyaa jirta? Ya faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidambik. Marka ugu horraysa Ilaahaygaad baraale Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, kadib baa cibaadadii iyo daacaadkii iyo wixii lagaa rabay aad la imaanaysaa. Awalu shay waa alcilm, cilmigu waa loo hormariyey. Ya maaragtay alcilmu qabla alqowli walcamali bihi culummada. Cilmiga waxaa la rabaa intaadan wax ku qowlin oo wax baan sheegi aadan dhihin, intaad meel istaagto ama camal aad la imaana, Ilaahay tabaaraka wa tacaala baan caabudi aadan dhihin, ka hor inaad cilmiga barato, ka hor inaad cilmiga barato. Laakiin waxaa yaab leh inaad cilmigii taqaano, haddana waxaa weeye meeshii saxda ahayd aadan u wadin, aadan u wadin. Qofkaa dhumee cilmiga ma dhumo, diinta ma dhuntee qofkaa dhuma. Haddii aad maarata diintaada aad sidii saxdayd u qaadan weydo oo si qalloocsan aad wax qalloocsan qaadato, adigunbaa qalloocsamay, laakiin diinta way toosan tahay. Marka ilmaha Allaha barakeeyo, macallimiintana Allaha barakeeyo, waalidiintana Allaha barakeeyo, masaajidkana Allaha noo barakeeyo tabaaraka wa tacaala, muslimiinta dhanna Allaha noo barakeeyo. Reer Dhagaxley waa dad khayr jecel oo muslimiin ah oo maaragtay wanaagsan. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo, tafadal.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Walaalayaal, xafladan awalkeedii iyo akharkeediiba sharaf iyo maamuus iyo wanaag baa ka muuqda. Intaan ka hadlin, wax yar oo rasuulka ku saabsan baan rabaa inaan ka hadlo. Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalama wuxuu ummadda u galay iyo wuxuu gudo kulligeen waan wada garanaynaa. Sayid Cumar baa yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, maalkayga oo dhan adaan kaa jeclay, iyo dadkayga iyo waxa adduunka ku nool oo dhan oo dahab iyo dinaara adaan kaa jeclay. Al'aana weli," buu yidhi, "waxbaa kaa dhiman, Sayid Cumarow." Markaasuu yidhi: "Naftayda, aniga nafta igu jirta adaan kaa jeclay. Al'aana haddaad runta sheegtay." Marka Nebi Maxamed waxaa weeye kitaabka Allihi, sunnada iyo diinta lagu soo dejiyey sala Allahu calayh wasalam. In la caabudo ma aha, caabudaad Ilaahay baa iska leh. Nebi Maxamed kitaabkii iyo sunnadii lagu soo dejiyey uu xumbaaray inaad xumbaarto oo aadan midiga bidix midna oga leexanin oo shirki iyo waxyaabo qurfaad inaad ku darto looma baahno. Diinteennu mawquuf wey, salafkii baa la raaci. Waxaa la raaci Nebi Maxamed, wax alla wixii lagu soo dejiyey waa sharci wey. Asxaabadii waxa ay sameeyeenna sharci wey. Waxaan ka joognaa hadda 1400 hijiradii, waxaan ka joognaa 1445. Bishii waxaan ku jiraa labaad ee Rajab, Safar baan ku jiraa. Bisha labaad hijrada Safar yaan ku jiraa. Waxaa weeye bishan hadda Jacmalta awal ee lagu soo socoto ama mawliidka ay Soomaalidu u taqaan, haddii waxaa weeye jamacada aan leenahay Rabcul Awal, bisha Rabcul Awal oo mawliidka loo yaqaan, waxa la samaynayo oo dhib ah ay Soomaali samaynayso waa la wada ogyahay.
Iidaha Islaamka saddex wey, iid afraad ma jirto. Runta markii la sheego, wax saddexda iyo ka weyn baana Soomaali ay samaysaa. Waxaas in layska daayo oo la raaco diintu siday u tahay, in la raaco waajib, oo shirki iyo bidco midna aan lala imaan. Taas intaasa kaga haday. Marka waxaan ka hadlayaa xafladda iyo Soomaali dhaqankeedii hore, maadaama nin oday aan ahay, wixii aan soo arki jiray waayo aragnimada Soomaali diinta markii Ilaahay iyo rasuulkiisii Ilaahay uu ku soo dejiyey. Waad ogtihiin Soomaali dadkii qaatay u horreeyey lahayn muslimiinta Carabtii qaadatay, Soomaaliduna ka mid ahay. Macallinka ilmaha Qur'aanka barahaya qiimaha uu Soomaali ku lahaa wax aad u weyn buu ahaa. Macallinka labada kitaab awal iyo aakhir, awalka markuu aakhirka markuu awalka uu dhammeeyo, aakhirka markuu dhammeeyo, qaalin geel oo riman oo goojin baa la siin jiray macallinka. Awalka markuu dhammeeyana tu dhalaysaaba la siin jiray oo candho keento uu ku qanco, geela kala soo bax baa la odhan jiray ilmaha markuu aflaxo Qur-aanka uu dhammeeyo. Inta uu Qur-aanka dhiganaya, ama 4 sano ama 5 sano ama 10 sano ma ha ahaatee, macallinka saasaa loo wadwadi jiray, saasaa loo heli jiray. Kelimadu ku hadlo tixgelin bay lahayd, xarafka uu sheego daawuu ahaa oo waa lagu dhuroobi jiray. Aqal weyn oo aroos aad moodaa halkaa loogu dhisay, saddex iyo afar reer oo waaweyn oo reer baadiyaa dabada isgelin, macallinkaasay yay ku wada socdaan iyo ilmaha uu waxbarahay. Dhiishiisa caanaha iyo oodkiciisa waxay ugu oolahayeen guriga dhexdiisa. Wax alla wuxuu ku hadlo waa sharci, wax alla wuxuu qabanayana waa sharci. Sidaasaa loo qiimayn jiray macallinka muxuu ahaye Soomaaliyeed ee baadiyaha. Macallimiinta hadda ilmaha wax noo barayso qiimaha mid lamida iyo mid ka badan bay leeyihiin. Waa in la soo dhaweeyo macallinka, waa in loo saaro. Wiilka hadduu uu qarrab ka siiyo, hooyadii abii baa soo garab ordahay, wiilkii baad iga dishay, kan baad yeeshay. Gee waxaa Soomaali dhaqankeediba meh, kii Islaamkana ma laha. Xaggee laga keenay waxaas? Macallinka waxaa weeye ilmaha markuu u duceeyo, xarafkuu bari ugu duceeyo, ilaa ninkii Ilaahay buu bari oo rasuulkii sunnada rasuulkuu bari oo asxaabaduu bari oo Qur'aankiibuu bari, wax weyn oo ilmahaaga ka maqnaan buu barhayaa, oo kubaddii buu ka celin, waxyaabihii buu ka celin, shaleemadii wixii dhaqanka xumaa oo dhan buu ku hortaagay macallinkaaga. Marka inaad ilmihii gar orada maaha. Ilmaha hadduu dhaawac gaadhsiiyo, dhakhtarkaa la geyn, wixii shashafo uu leeyaha la bixin. Wax kale oo meesha yaallaa ma jiraan. Hadda waayahan dambe waxaa kusoo badatay macallimiinta in la dilaba, yaaba soo badatay macallinkii in la dilaba, wiil ul ku dhuftay baa toori baaba la gelin. Marka taasna Soomaaliya ka tanasugso, walaalayaal, aan ka tanasulno. Xafladiina way inoo soconaysaa, intaasaan kusoo gabayn lahaa insha Allahu tacaala.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إلى ما تسكله هل يدرس إلينا كأنه maalinkani oo aan soo khatimayno musaabaqadii ilmahan abaalmarin aan siinayno. Macadka dhowr mustawo ayuu leeyahay. Maanta ilmihii tartan galay ayaan abaalmarin siinayna insha Allahu tacaala. Gabdhaha meelay soo maraan ay ereysan yihiin, marka wiilasha ayaan ku horumarinaynaa. Gabdhahana insha Allahu tacaala anaka inay soo galaan baan ka codsanaynaa ilaa idinkii. Marka abaalmarinta nalal baa ku jiro, mablaq lacaga ku jirto, kitaabka Qur'aana ku jira, buugaagta qalina way leeyihiin. Ardada ugu talagalnay abaalmarintan waxay leeyihiin qaybta waxaa iska leh ilmaha number 1 galay baa iska leh, kuwa kalena laba iyo saddex baa iska leh. Awal haddaan ku bilaabo, Maxamed Axmed Cabdiraxmaan baa u horeeyo nambarka koowaad. Halkan ha imaado, ha qaato alaabtiisa, nal ha qaato, kitaab Qur'aan ha la siiyo. Sheekh Cumar soo saag, Sheekh Allah ku siiyo. Maxamed Axmed Cabdiraxmaan, mustawa alawal, halkan ha imaado. Mustawa thani, Cabdinuur Ismaaciil. Cabdinuur Ismaaciil Halkan ha imaado. Nambar koowaad buu galay. Mustawa awal, mustawa thalith waxaa gashay gabadha la yihahdo Cibaado Xasan Cali. Gabdhaha waay xaggay soo mareen iyagu, abaalmarintooda waa la siinayaa. Mustawa raabic waxaa galay Isxaaq Cabdullaahi. Waxaan ka codsanaa halkan yimaado. Mustawa saadisna Saadiq Maxamed Xuseen baa galay.
Ninkan.
Diyaar sheekh Allah kusiiyo. Kow iyo labo galay fasalkaasi buuladay nooga yimaadeen, buulayaanya ayay nooga yimaadaan. Labadaba kow iyo laba ay kala galeen, Ibraahim Aadam iyo Maxamed Cabdiraxmaan, jazaahum Allahu khayr jazaa. Fasalka koowaad. Mustawa thani waxaa lambarka labaad galay Nasteex Aadam Ducaale. Nasteex Aadam Ducaale ayaa nambarka labaad galay. Kitaab qoran siiya. Halka waxaa ka bilaabanayo mustawa nambarka labaad baa bilaabanayo ee mustawayaasha. Waxay leeyihiin noocan bay leeyihiin, nalalka noocaas ay leeyihiin iyo kitaab Qur'aan iyo mablaqa kullihaa siya sii soo. Ibraahim Aadam aw wuu moodaa umalaya. Ibraahim, qalinka sii, lacagta ugu dar sii haa. Nastiix Aadam Qaadir Idriis Cabdiqaadir ayaa galay. Waqta la siiyo iyo qalimaanta aan laga tegin. Mustawa saadis waxaa nambarka labaad galay gabadha la yidhahdo Fartuun Cali Cabdi. Fartuun Cali Cabdi ayaa gashay nambarka labaad ayay gashay mustawa saadis. Haa, taas gashay, taasi nambarada labaad. Haddana waxaan gelaynaa nambarada saddexaad baan gelaynaa. Nambarka saddexaad waxaa galay mustawa alawal. Fasal mustawa waxaa la lahaa waa fasal, macnaha fasal koowaad, labaad, saddexaad, saas waay. Aad baan idinkugu mahad celinaynaa qaabka sharafta leh ee aad noo dhegaysanaysaan. Jazaakum Allah, Allah idin barakeeyo. Kitaab kor soo mariya kitaab. Jazaakum Allah, kor soo mariya. Mustawa ثاني waxaa gashay nambarka saddexaad gabadha la yiraahdo Ilhaan Macalin Cali. Ilhaan Macalin Cali, gabdhaha dhankan ay soo maray, halkaas waxooda lagu siinayaa in sha Allahu tacaala. Mustawa thalith waxaa gashay nambarka saddexaad gabadh iyadana Kalsoon Cali Deeq. Mustawa thalith, nambarka saddexaad, ما شاء الله، جزاهم الله. Mustawa raabic waxaa galay nambarka saddexaad Cabdiwali Dhaqane Ziyaad. Nambarka saddexaad buu galay, halkaa imaado Cabdiwali Dhaqane Ziyaad, falyatafadal mashkuur, ha qaato. Baashan uu leeyahay saftiisa, kitaab Quraan mablaqa uu leeyahay, qalimaanta iyo buwaagta. Mustawa saadis, nambarka saddexaad, saddex gabdhood baa isla qabsaday nambarkan. May, laba gabdhood iyo wiil baan ka wadaa, cafwan. Ardayda koowaad waa Raxma Sheekh Maxamed. Nambarka saddexaad ayay isla qabsadeen iyada Raxmo iyo Xamdi Maxamed Haadi iyo Mukhtaar Xasan Isxaaq. Hasoo istaagaan saddexdaas. Mukhtaar Xasan Isxaaq nambarka saddexaad ayay isla qabsadeen saddexdaas qof. Gabadha, labada gabdhood, Raxmo Sheekh Maxamed, Xamdi Maxamed Haadi iyo Mukhtaar. Gabdhaha insha Allahu tacala maadaama ay soo dhexgeli karin, gooni baa wuxuuda halkan ay noogu jiraan, waan siinayna insha Allah ilahay idinkii gabdhaha qalabkooda. Ya may joogaan? Haddii joogaan u yeerin. Ya iga gabdhaha hadday joogaan u yeerayaa. Waxaa inoo dhiman laba arrin baa inoo dhiman: gabdhihii inaan siino abaalmarintoodii iyo dadkii ka qayb galay qayb ka mide inaan iyagana jawaa'is aan siino, buwaag iyo qalimaan in ayaga naftigooda ku abaalmarino. Marka hore gabdhaha ayaan u yeerayaa. Gabadha ugu horreysa waxaa waaye gabadha la yidhaahdo Fartuun Cali Cabdi. Nambar 2 ayay gashay, mustawaha saadis waaye. Tani kanay leedahay, nambar labaad gashaa. Gabadha kale waxaa waaye, u yeer gabadhaas halkan u dheh. Gabadha kale waa Ilhaan Macalin Cali. Ilhaan Macalin Cali, tafadalii. Gabadha saddexaad waxaa waaye Kalsoon Cali Deeq. Kalsoon Cali Deeq, tafadalii. Gabadha saddexaad.
Ilhaan.
Ilhaan, ha, Ilhaan. Kalsoon Cali Deeq waa gabadha kale. Aw Kalsoon.
Raxmo Sheekh Maxamed waa gabadha ku xigto. Gabadha ku soo xigto waxaa waaye Xamdi Maxamed Haadi. Ilhaan iyo Ilhaan waa imaatay. Kalsoon iyo Raxmo iyo Xamdi waxaa laga codsanaya inay halkan yimaadaan, iyo Fartuun iyo Cibaada Xasan Cali. Cibaada Xasan Cali halkan ha imaato. Soo istaaga, soo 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 soo, halkaas ka damaado si gabadha nasiib. Cibaada Xasan Cali. Sugaya, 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 sugaya xilatan. Jazaakum Allahu khayra jazaa, axsan Allahu ilaykum. Barnaamijkii musaabaqada ahaa, tartankii macadka Imaam Bukhaari uu qabanayey, waxaa inoo dhiman keliya waxaa weeye ardayda iyagu naftigooda dadaalay, kaalimaha kusoo xigay galay, inaan bugaag iyo kitaaba qur'aana aan siino iyo qalimaan. Kitaabka aan hormariyo, kitaab iyo bugaag iyo qalimaan. Waxaa waaye ardaydaasi waa ay dadaaleen, maasha Allah. Nasrudiin Xasan Amiin, kitaab qur'aan la siiyo, buuga la siiyo, qalimaanta waxa laga siiyo. Nasrudiin halkaa imaado hadduu joogo. Nasrudiin. Cabdiraxmaan Cali Haajir, Cabdiraxmaan Cali Haajir, Qaasim Shukri Xasan, Ayaan Sheekh Axmed. Amiin, amiin, amiin. Naciima Cabdirashiid, Naciimo Cabdirashiid Maxamed, Ayaan Sheekh Axmed, Qaasim Shukri Xasan. Qaada kitaabka quraanka. Sii kitaabka. Bas, jazakum Allah. Kitaabka qor qoriya. Kitaabka. زهر عبد الرحمن قرحن، نعيم عبد الرشيد محمد، أيان شيخ أحمد، قاسم شكري حسن، عبد الرحمن علي هاجر، سمية نور أحمد، رملة محمد إبراهيم. Ardada waxaan ka codsanayna halkan yimaadaan ee aad barnaamijka ku dhegeysanayseen. Waxaa uu ahaa musaabaqo ee maalin dhaweyd sabtidii loo qabtay, sabtidii hadda lasoo dhaafay loo qabtay ardayda macadka Imaam Albukhaari. Ardaydii kaalimaha hore gashay abaalmarino ayaan ugu talagalnay, wax iyaga anfacaya weliba ayaan ka dhignay. Nalalka oo kale waxaan ugu talagalnay in ay habeenkii wax ku akhristaan, maadaama nalalka 4 saac u tago, in ay wax ku akhristaan ilaa 6 saac hadday gaarayaan, nin walba waqtigu gaarayo, xitaa inay soo kacaan 8 saac habeenimo baan ka codsanaynaa. Nalalkaana xaqii oo ay lahaayeen inay mariyaan. Kitaab qur'aana waan siinay iyo mablaq lacage oo loogu duubay baqshada loogu duubay. Waxaan Ilahay ka baryanaa subxaana wa tacaala inuu ka dhigo kuwa ummadda anfaca, islaamka ah, khayr iyo barwaaqo u keena. Dadweynaha halkan joogana sidoo kale waan u mahad celinaynaa sida sharafta leh ay noo dhegaysteen. Halkaa waxaa inoogu eg barnaamijkii maanta aan ugu talagalnay abaalmarinta macadka ee ardayda macadka Imaam Bukhaari. Jazaakum Allahu khayr, axsan Allahu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Maantay waxaan halkan kusoo gabagabeynay tartankii macad alimaam Albukhaariy lixifdi alculuum alsharciya wallugaat, ay ardada ku tartameen culumta sharciga ugu horeeya qur-aanka tafsiirkiisa ama tafsiirka qur-aanka iyo sida fiqiga iyo xadiidka iyo naxwada iyo culum kale oo badan. Yaan maantay oo jumco ah meeshaan kusoo gabagabeynay, taariikhda hijriga ay tahay 1445 ee waafaqsan 2023da. Macadka insha Allahu tacaala dadaalkiisa wuu sii wadi doonaa, meeshaan buu kasii wadi doonaa, kasii ambiqaadi doonaa. Waxaan qaban doonaa insha Allahu tacaala tartamo kale Isla macadka ah. Waan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inaan hormarin doono bulshadana dhammaantood waan kusoo dhaweynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kusoo dhaweynayaa mudiirka macadka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Maanta oo maalin jimco ah, 25-ta bisha sideedaad 2023, waxaan halkani ku abaalmarinay arday ka qayb gashay tartan aan u qabanay ardayda macadka Imaam Albukhaari lilculuum asharciya wallugaat. Tartankan waxaan qabanay Sabtidii hadda lasoo dhaafay ee ku beegneed 19-ka bishii sideedaad 2023-da. Maanta ayaa oo jimcaha ayaan abaalmarin siinay aada u qiimo badan. Waxaan Ilahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala ardadaasi in uu ku anfaco wixii ay barteen ayna ku tartameen. Bulshada iyaga naftigooda aad baan ugu mahadcelinaynaa. Macadka Bukhaari waa macad la yaqaano, ilaa 30 sano wax ka badan ayuu dhisan yahay. Dad badan ayaa madrasada Bukhaari kasoo qalinjibiyey oo maanta daafaha adduunka kala joogo. Dhammaantood waan salaamaynaa, waanan u duceynaynaa, waxaana ka codsanaynaa in ay annaguna noo soo duceeyaan. Waana mahadsantihiin dhammaantiin, jazaakum Allahu khayra jazaa wa axsan Allahu ilaykum. Siduu macalinka sheegayba, waxyaalihii lagu tartamay waxaa ka mid ahaa kitaabka Qur-aanka oo la tafsiirinayay iyo culuum kale oo culumta fiqiga iyo xadiiska iyo usuul fiqiga iyo alfiyaha naxwaha intaba ay ka mid ahaayeen, iyo kuwo kale oo badanba. Si aragteenba oo daawateenba, si aad u qiimo badan ayay ardaydu barnaamijka u tartameen, xamaasadna waa ay lahayd. Ilaah baa mahad iskale subxana wa tacala marka hore, kadibna ummadda muslimiinta ah eena garab taagan ayaa mahadda iska leh marka labaad. Waan idiin mahadcelinayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.